Waa maalin kale iyo madal kale oo qiimo badan, mudanayaal iyo marwooyin iyo waalidiinteenna sharafta leh. Kusoo dhowaada munaasabadda qalinjibinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjibisay Markaska Waxbarashada Islaamiga ee Casmi ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waxaan idinka raaligelinaynaa haddii aan idiin soo dhoweyn sida aad jeclaydeen, ee ii ogolaada daqiiqada yar inaan idin dhex geeyo xarunteenna oo aan saa uga fogeyn howlka Jaamacadda Raaf ee magaalada Nairobi. Waa dhismaha judhiiba indhahaagu ku dhacayo markaad ka soo geshid geydka labaad ee stateka Liibaan ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waa deegaan ku habboon waxbarashada oo la ilaaliyay nadaafadiisa si ay ardayda u helaan goob ku habboon waxbarashada oo nadiifa, islamarkaasna mas-uuliyad laiska saaray aqoonta uu bixiyay ee deegaanka uu ku yaalo. Waxaana lagu horumariyaa xirfadaha ardayda ee dhinacyada kala duwan ee tacliinta iyo diinta. Markaska Casmi waxa uu leeyahay waaxyo waxbarasho oo kala duwan, kuwaasoo daboolaya baahiyaha bulshada Muslimiinta ee dalka Kenya. Waxaana ka mid ah qaybta farbarashada oo ardayda lagu baraya akhriska iyo qorista muddo kooban.
One way to write the Hamzatul Qat'i is this one itself. Yeah? And the second one is the Hamza ala al-Alif. The third one is Hamza ala al-Waw. And the last one is what? Hamza ala al-Ya. So in these four categories, all the type of Hamza has its own the rules to write. So we cannot write anywhere. For example, let me write sha'a. I cannot, for example, when I write sha'a, sha'a, this one, when you try to read, it's readable. You can read it, yeah? But grammatically, the way it's written is, the way you write is very wrong. So to prove this is wrong, you have to know all these type of Hamza, when are we going to use and when are we supposed to write. For example, let's start with the Hamza ala satr. Then this is the Hamza ala satr. Hamza ala satr, you have to use at three categories. First, when you have the mad sign or the letters of mad. Do you know the mad? How many letters of mad? We have three: Alif, Waw, and what? Yeah. After those, the sign of mad, which is the Alif mad, Waw mad, and the Ya mad, we're going to use which type of Hamza? We're going to use Hamza ala satr.
Qaybta Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Qaybta qiraa'aadka kala duwan ee Qur-aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاء نصر الله والفتح.
إذا جاء نصر الله والفتح.
No ألف ويريها no نص أنا أنص أنا. إذا جاء نصر الله والفتح.
إذا جاء نصر الله والفتح.
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Qaybta shareecada Islaamka, qaybta tababarka iyo horumarinta macallimiinta, qaybta waxbarashada dadka waaweyn si ay fursad ugu helaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta Islaamka, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaa intaasi u dheer baridda ducooyinka salaada iyo ku barbaarinta ubadka tarbiyada suuban.
Okay, دعاء الريح. Wind prayer. اللهم إني أسألك خيرها وأعوذ بك من شرها.
Kasakow barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ee ardayda lagu baro markaska Casmi ee magaalada Nairobi, waxaa sidoo kale aan ka maqnayn qaybta barashada maadiga, si aanu ardayga uga habsaamin iskuulka isagoo baranaya Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta. Waxaa markasku u qoondeeyey waqtiyo gaar oo ardayda la barayo maadiga, sida uu sheegay madaxa qaybta tuition-ka, Macalin Nuur Xuseen.
At Azmi Education Center, I would like to tell you that we have Tahfiz and also we have school here in Azmi Education Center. We offer CBC and we also offer British system. For CBC, we have from baby class to grade 6, and for British system also we have until year 6. This is the place that you can get both your religious education and secular education. Dear parents, this is where you need to bring your kid. Bring to us, let's give them quality education for the sake of Allah.
Mid ka mid ah waxyaabaha uu gaarka la yahay markaska Casmi waa daryeelka uu hayo ardayda, iyadoona diiradda aan la saarin oo keliya waxbarashada, balse sidoo kale kor u qaada korriinkooda maskaxeed, bulsho iyo caafimaada. Sidoo kale ardayda waxaa loo abaabulaa dalxiisyo waxbarasho iyo madadaalo, kuwaasoo qayb ka qaata kobcinta aqoontooda iyo isdhexgalka bulshada. Intaasi waxaa u dheer in xilliyada qaar loo kaxeeyo barxadaha ciyaaraha, halkaasi oo ku sameeyaan jimicsiyo, tartano dhexdooda ah iyo ciyaaraha kala duwan, si ay u helaan firfircooni maskaxeed, caafimaad jireed iyo jawi dhiirigelin waxbarasho. Markaska Casmi waxa uu leeyahay gaadiid basasa oo u gaara ardayda oo maalin kasta ka soo qaada xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi, kadibna dib ugu celiya guryahooda si ay u helaan waxbarasho ammaan ah oo fudayda. Waxaa sheegid mudan in guulahaasi markaska u gaaray waxaa saldhig u ah macallimiin si taxadar leh loo soo xulay, kuwaasi oo leh aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo dheer oo dhanka waxbarashada Islaamiga. Waxaa garab socda maamul midaysan oo wada shaqayn iyo qorshe wada socda ku hogaamiya howlaha markaska, iyagoona mudnaanta siiya tayada waxbarashada, horumarinta ardayda iyo joogtaynta adeegyada ay u hayaan bulshada. Isku duubnida maamulka iyo dadaalka macallimiinta iyo garab istaagga waalidiinta ayaa ka dhigay markaska Casmi mid si joogta u kobcaya, islamarkaasna soo saaraya arday aqoon, akhlaaq iyo karti hogaamineed leh. Markaska Casmi ayaa sii wadaya dadaalkiisa ku aadan soo saarista jiil ku barbaara Qur-aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka iyo akhlaaqda suuban, isagoona hiigsanaya inuu noqdo hormuudka waxbarashada Islaamiga ee dalka Kenya iyo guud ahaan Geeska Afrika.